Dhulbahanta hadduu Warsangeli ku dagaalgelayo Ceerigaabo toddobaad waa ka dagaalami karaa ama bilba waa qasi karaa koonaheeda weliba shishe. Haddii kale iska daa dagaale, xitaa kama mudaharaadi karo 7 habeenoo isiga. No, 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 waayo dariiq hallaasayo xitaa la garanayo kuma laha. Adigu waxaad ku tusaale qaataa Laascaanood oo afarta koone 60 kilomitir oo iskuweer oo afarta koone ah aad lahayd. 9 bilood oo ciralla ka dhashay baad dhaqaajin weyday ciidankii go'doonka ahaa ee kula dagaalamayay. Ka war haddaad tahdo Ceerigaabo aanan waddaba ku lahayn, degmada gudaha aanan lahayn, degmooyin waaweyn oo hoos yimaado Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Badhan iyo Laasqoray oo kalaa aanan lahayn ayaan ka dagaalgelaya. Oo xaggaad u socotaa? Ma gidaaradaad jiidhi orday? Waxaa markaa waxaa tahay Banaadir baan weeraraya. Marka waxaad igu tidhaahdaa Banaadirna waan qabsanayaa igu dhadii. Taasi waa noocaa. Buuhoodle taaka lagaama qabsan karo, Laascaanoo taaka lagaama qabsan karo haddii cirku soo dhacayo, Xaysimo iyo Taleex taaka lagaama qabsan karo. Taako idinku aaleediinba waxaan aaminsanaya inaan laydinka qabsan karin, laakiin meel aanad lahayn, shaqo ku lahayn, itaal kuma yeelanaysid, kama mudaharaadi kartid. Wallaahi awood war idinma diidayo, laakiin u fiirsada, wax u fiirsada. Haddaba lamberkow beesha Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaargarooba, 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 kolley diyaargarooba, hoosta ka diyaargarooba. Qodob labaad waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa joogta, waryaa diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Qolada fariinta saddexaad waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay waryaadhehe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo qorateen, Sanaagna wax idinka yaalla ma aqaan. 24-ka saac magacaa waa la isweydiinaya aad soo qorateen. Ma Fiqi Fuliyaa Sanaag ula baxdeen? Fiqi Fuliye miyaa Sanaag ula baxdeen? Wallaahi ma kasaayo. Inta gudaha Ceerigaaba taalla waa in muslimkooda la taalla ee muslimkooda ha ka eriyina. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya halkaas maaha barnaamijka ee warkii aan waday ee Ceerigaabo. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantaan ku celinaya waxaan leeyahay walaalayaal, ka fiirsada, ka fiirsada. Dagaalkaasi hadduu qarxo wuxuu noqonayaa midaan dhammaan. Kaaga darani meeshii itaal muuqda ka yeelan maysid. Mar kasta waxa cad dagaalkaa Ceerigaaba inaad ku jabayso, anna inaad jabto maalayacni ku jabto, ku dhammaato, isku dhammaataan ma jecli. Wallaahi ma jecli, bilaahi ma jecli. Dad inan iyo abtigiyoo wadayaalla baatiin, walaala ah, isku mida, mid walba magaalada iyo gobolka halkii Ilaahay ka siiyey ka degay. Haddaad se ismaqiiqdo, digdiglayso, waryaah, iyadoo aad halkaa isku taagtay baa xigta. Haddaad digdiglayso, dhirta iyo dhagaxa jidho ka badbadiso, iswaasho, halkaa adoo isku taagay baan ku tusa oo yaabay oo diingaraaray baan ku tusa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga reer Somaliland baan u diraya. War iga sheergareeya mee taageerayaasha, war iga sheergareeya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla. Intaanan reer Somaliland u gelin, Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla waxaan leeyahay gobolka Ceerigaabo Sanaag waa taallin, haddana halkaan istaagaba waxaa isku haysta Habar Yuunisiyo iyo Hartibaa isku haysta gobolka Sanaag. Markaan labada mid walba weliba Harti markaan weydiiyo waxay igu oonayaan Sanaag Habar Jeclo maba degto. Waxaan ku idhahaa oo degmada Ceerigaabo qura maayir ku-xigeenka, badha saabka, taliya qaybeedka, taliyaha maxkamadda, inta toddoba baarlamana ama sideed baarlamana intaba Habar Jeclaale xaggaad iga tiri ma degaan, iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo arladaba iyagaa joogay. Haddana waxay ku odhanayaan ma degaan. Waa macnaha indhacadeyska aan fahmi waayey. Habar Jeclada halkaa joogtana waxaan leeyahay golayaasha ummaddu isku arkaysa ka muuqda oo ha laydin arko oo hadalka iyo buuqa iyo tororogta sida aamuskaa laydinku meherinaya idinkoo jooga. Waayo waxaa tihiin dadaan baraha bulshada waxba ka aqoon, waxaa tihiin dadaan saxaafadda ku dagaalamay aqoon, waxaad tihiin dad kiina baraha bulshada jooga af Soomaali xumiya dabdarriya gunnimo ula soo fadhiista oo Ilaaha weyne waaxidka ahi mugdi ku ogaa. Garxajis iyo Habarawal iyo cid kastaa baraha bulshada waa idinkaga horraysaa, si kasta idinla hadalay, si aanu wax idinku sheegna ma naqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkoo joogaa dhammaan degaankiina laydinku dul sheeganaya oo Harti iyo Dhulbahanta sheeganaya. Dhulbahanta hadduu Ceel Afweyn iyo Garadag iyo arladaba iyo Burcaba sheeganaya, ka warran? Wuxuu ku sheeganayaa saxaafad iyo buuq. Ilaahay ummaddiisa ilaah ka Kenya jooga wuxuu gaadhsiinayaa intaba inuu isagu leeyahay bas, baraha bulshaduu ka gaadhsiinaya, waxaa kale shaqadiisa maaha. Dadka mudaharaada iyo ka hadlaba wuxuu onayaa waa annagoo waa wacaysaadanba. Anigoo hadlayo oonaya waa xabad wacaysaadan hoo imaan beeshay.
Waayo, waad hadli weyday, waad madowdahay. Midhkii hadlayeyna adaa dadka ugu soo horreeya oo mugdi. Goortaan idinla baxay reer Xasan Buste ma dhoweyn. Weli bustihii baa idin saaranoo waan idin jeedaa. Weli bustihii ayaa idin saaran. Xasan Buste idinkaga tegey baa idin saaran. Sanaag hawl baa laga rabaa. Habar Jeclay, diyaargarooba. Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo hawlahana inaa la qabsataan isku daya. Commentigayga idinkoo naasaa la dhacayo, caytamayo, garaad wacaada qaata, lacag buu soo qaatayo. War waxani shaqadaada maaha. Annagu shaqo tag baanu nahay xora. Ha nagu habsaamin. Waannu shaqo tegaynaa, waa doobiyaynaa, waa balaaqiyaynaynaa, adaannu ku difaacaynaa. Ina madowow, fadhiga ka kac. Sababaad commentiga iyaga naasa ula dhacdaa ma jirto. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis barina waxaan leeyahay, Ilaah waa igaga sarreeyaa, jilicsanaan idinkuma ogeyn. Sababdee laydiin soo hungureeyeyba garanba maayo, waaba yaabsana. Fadhiga ka kaca. Isku kindiri maayo dadkiinaa deriska ah. Ilaah weyne waaxidkii ha idin kala badbaadiyo. Laakiin dada farqaadaya baan arkaa. Deriskeenniiyoo loo taaglaayahay baan arkaa. Deriskeenniiyoo loo taaglaayahay ayaan arkaa. Oo Laascaanoodii afarta koonaba reerka aynu deriska nahay isagu lahaa ee 9-ka bilood haddana uu ku dagaalamayey uu Ceerigaabo ku khalday baan arkaa. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari idinkala guri maayo iyo Habar Jeclo bari, fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo adeer ka kaca. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, adeerow, belberaha bulshada la qabsada oo ka ilbaxa inaad mugdiga soo taagnaataan oo deedna kommentiyada ummadda naasaa la dhacdaan ama dabada la dhacdaan. Iska ilaaliya. Oo dad diciif ahoo Xasan Busta ahoo isagu busta huwan oo meel madow kaa soo eegaya aad ahaato iska ilaali. Oo cid kasta soo ku soo daba cawlan. Xor inaad noqoto, baarqabayso, laandheerayso, balaaqi ahaato isku day. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, reer Somaliland baan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay dadkaa deriska aynu nahay ee walaala aynu nahay ee reer Somalilandna aynu wada lahayn, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Haddiise burcadkaa la diido oo la marin waayo, adeer gacaliya, ha la diyaargarooba baan leeyahay, ha la diyaargaroobo. Anigu nabaddii nin ka tanaasulay maihiye, nabaddii baan u taagana. Laakiin haddii la diiday oo la jiidhaayo oo la indhacadaynayo oo la afarqaadayo oo aan yaabba arko, ka warran, ka warran. 24-ka saac nabad baan ka shaqaynaya. Qof kastoo Warsangeli, Warsangeli maaha, Dhulbahanta inta ugu badani waxay ii soo qortaa, garaadoo waad baqaysaa. Adigu ummad nooca daayeerka u fekeraysa miyaad aragtay? Hadda waxaad diidaysaa deriskaasi inuu isku dhammaado, in dhallinyaradaa dagaal maalayacni odayaal ugu dhammeeyaan, inay dadkaasi isku rogmadaan, inaanay meel kale tegaynin, inaanay kala guuraynin, inay weligoodba intaa isu jiraan isu jirayaan, inaan midna dhammaanayn baan ogah. Oo aan leeyahay maanta intay isku wacan yihiin nabaddooda ha qaataan. Ka warranka ii soo qoraya garaado waad baqaysaa, anigoo 5000 oo kilomitir u jira meesha la isku dilaayo. Waaya. Waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya. Muxuu yidhi kaasi? Adigu maadan arag wax Isaaq meel walba kaga war kuma fahmina. Qoraalka iska hagaaji bal. Dadkan baa bur baa lagu bara, maxaa khaldan? Waa qoraalka inoo hagaaji. Waaya, waa dadkii gidaarjiirka ahaa malaha oo ninkaa madax buu ahaabe, maxaa helay? Waxaan idiin sheegayaa, anigu dagaalka istiraaji baanu aqaan, istiraatiijiyad baanu aqaanaa. Somaliland saanad kasta hadday soo hesho, ma aaminsani inay Laascaanood qabsanayso, ma aaminsani inay Taleex taa ka qabsanayso. Hadday qabsato oo ku dhowaatana, ma aaminsani inay sii haysan karto. Waa sida dagaalka aan uga digayo Ceerigaabo ee aan Harti uga digayo. Dagaal waa ka ridi kartaa, toddobaad wuu ka socon karaa, waxa taal ma haysan kartaa? Ma haysan kartid. Istaraatiijiyadda eeg, hareeraha eeg, cududaad ka leedahay eeg, ummadda joogta eeg, kuwaalatigeeda eeg, degaanka intaad u soo jirta eeg, waxyaabo badan eeg, waddooyinkaad ku leedahay eeg, wax badan waa inaad eegtaa. Somaliland Laascaanood hadday saanad kasta soo hesho, ma aaminsani taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto.
Ma aaminsani Buuhoodle taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto, waayo istaraatiiji ahaan baa looga haystaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Reygel Qaasimow, Reygel Qaasim Maxamedow, soo dhow. Kaasim Maxamedow, inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya. Waaya, halka Somaliland aan leeyahay Laascaanoo taaka kama qabsan kartaan Dhulbahanta yaallo. Haddaa qabsataanna ma sii haysan kartaan, waayo degaanka ayaanad lahayn. Degaanka ayaa ku xukumaya, ciidda ayaa ku xukumaysa. Ayaan leeyahay Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante taakos ku taalla Ceerigaabo ma qabsan karo. Wuu ka dagaalgeli karaa, qasiya dagaal wuu ka ridi karaa, laakiin waxa taalma ku nagaanaya? Maya, waa ka yaacaya, waayo ciiddaa xukumaysa iyo degaankaa xukumaya. Afarta beenijo waa laga xigaa, gidaarkii walba waa laga soo gelaya. Warsangeli Dhulbahanta 7 habeen meelaha waa ka dagaalami karaa Ceerigaabo, laakiin kuma nagaanayo. Aniga iga qor, waa sida aan qof Isaaqi Laascaanood iyo Buuhoodle midna ugu nagaanay. Warsangeli ilaa 2 bilood waa ka dagaalgeli karaa Ceerigaabo eeriyadeeda, waa ka dagaalgeli karaa, laakiin intuu qabsado kama talinayo. Intuu xoog ku qabsado inuu ka taliyo waa habeenkii xalay tegey. Bil ama laba qas iyo dagaal waa ka ridi karaa, laakiin waa laysku bislaanaya, dabeedna waa la muquuninayaa, waayo gudihiina waa lagaga badan yahay, gudihiina waa lagaga awood badan yahay. Weliba sida la ii sheegay, reerkaa la eedo Muuse Ismaaciil, hadal waa runkamarayste, waa reer dagaal qaniina. Hartiga halkaa yaalla si wacan bay isu yaqaaniin. Nimanku maaha niman meesha bilaash ku degay. Nimanka Muuse Ismaaciil ahaa maaha niman meesha hadiyad loo siiyeyoo iska degayoo igu soo oroda maaha. Waa niman laga oocay sida lay sheegay. Anigu ma xaasiday aqaan dadka gobta ah. Anigu Dhulbahante ma xaasido, Warsangeli ma xaasido, Muuse Ismaaciil ma xaasidayo, Sacad Yuunis ma xaasidayo, Reer Yidle ma xaasidayo, Baha ma xaasidayo, wallay iga ta. Laakiin laba reerba igu soo orod maaha. Reerka Reer Daahir la yidhaahdo Hawd yaallaa igu soo orod maaha. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba yaallaana, Ceerigaabadan iskamuu degin, adeer gacal iyo allabari looma siin, bilaash dadkan uma xukumin. Waa nin ciddidiisa, siyaasaddeeda, dagaalkeeda, balaayadeeda, shafaajiriqeeda, halgankeedii wata, mujaahidkeedii wata. Muuse Ismaaciil reerka la yidhahdo ama Habar Yoonis bari isku dar gebigoodaba maaha niman igu soo oroda maaha. In yaroo dhankaa bari degtaiyo 100 nin mooyaane, alla ilaahay burdaa yeelateen bahamagaadlo. Waa nimankanu ku gabiynay 1950-kii. Nimanku niman ciyaara maaha. Waxaan leeyahay weliba Warsangeli oo aan idhi 2 bilood meelaha bil waa qasi karaa Ceerigaabo. Bil, 2 bilood maaha. Ceerigaabo gudaheeda Warsangeli bil wuu qasi karaa, laakiin intuu qabsado, hub kasta haddaad sidato, intaad qabsato oo aad xukunto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been baan kuu sheegay hadday dhacdo. Idiinma diidani, kuma lihin ma qabsan kartid. Maalmaha qaar waabaad muquunin kartaa, ilaa nin baata, kuwanna waa nini. Hubbaad sidataa, hubbuu sitaa, waad muquunin kartaa, laakiin ma sii haysan kartid, waayo degaanka iyo faraha iyo cududda iyo buurta iyo balaayada iyo waxanaa ku xukumaya. Waa sida aanu leeyahay askari Somaliland ka socda ama qof Isaaq la yidhaahdo, marka Somaliland ee ummadoo dhan baa wada leh, qof Isaaq la yidhahdo Buuhoodle iyo Laascaanood hadduu ku dhowaado ma sii haysan karo. Wuu qasi karaa, wuu ku dhowaan karaa, guumays buu ku dhowaan karaa, laakiin no, ma haysan karo, mana joogi karo. Ciiddaa xukumaysa, farahaa xukumaya, hareerahaa xukumaya, waddadaa xukumaysa. Halkanaa looga soo dhaansanaya, looga soo dhergaya, dabeedna lasoo weeraraya. Gurigan inta lagaaga soo casheeya, gurigan lagaa soo shiidaya sii jeeda ayaa hub madaxa lagaaga garaacaya, buurta dhekadeeda lagaa soo garaacaya. La waa dadkii halkan yaallay. Reer miyigaa ku basaasayo, kadhaanka wadaa ku basaasayo, kanaa kuu soo hubaynayo, kanaa habeenkii ku soo gelayo. Go'doon qof ku jiro meel aanu lahayn ka dagaalgelaya baad noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Caynina waa idiin qoranta. Sanaagna malaafiqi fuliya ula baxday. Wareerka la yidhaa ma haddaa Warsangeli wadataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad soo qorataa, Ilaahay igaga sarreeya, waa sax, waan kaa aqbalay. Waayo waxaad sidataa Badhan iyo Laasqoray iyobaad isku jacbursatay intii aad Sanaag ka taallay, Ceerigaabo gudaheeda intii yarayda kuu taallay iyo tuulooyinkaagaad isu geysatay. Laakiin anoo Dhulbahanta ahoo aan wadanin Warsangeli oo aan magac Harti la yidhaahdo ka duulaynoo Maakhir iyo Khaatumo isku darin, anoo Khaatumo abaa soo qoranaya Sool iyo Sanaag, oo xaggaad u waddaa? Waxaaga waa gidaar jiidhe, waa de walaalayaal, walaalayaal, waa gidaar jiidh, waa gidaar jiidh. War bal inaga bisleeya. Somaliland hadday hubka adduunka soo hesho, Laascaanoo taaka kama geli karto, taako kama geli karto. Way geli kartaa, way qasi kartaa, laakiin ma haysanayso. Buuhoodlena waa caynkaas, sidaasi leeg. Khaatumo Xaysimo waa sidaasi leeg. Adee Dhulbahantow, Sool sidaasaa ka tihin. Fiqi Fuliye halkaa doontaad ku dari kartaa iyo tuulooyinka wixii aad joogtay xaggaa soo xiga halkaa doontaad haddadaa geyn kartaa. Laakiin macnuu maaha markaana inaad Sanaag leedahay aad meel ku soo qorato. Badhasaab kama tihid, golo deegaan kuma lihid, noloshaa maayir kamaad noqon. Hal ninoo Dhulbahanta ah baan ka helay maayiradii soo maray Ceerigaabo weligood oo 2 sannadood ka ahaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tii Ingiriiska oo guddoomiyayaal wax la yidhahdaa ka jireen amaha hidhan. Hal nin baan ka hela, Warsangelina labaan ka helaan u malaynaya. Inta kale Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay ahaayeen, weliba Habar Yoonis u badan oo Muuse Ismaaciil u badan. Taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay yaan la ismaqiiqin, yaan gidaarada la jiidhin, yaan indhaha la iska ridin. Ninka Isaaqa Laascaanood ay kaga dhigtayna wuu indhalaayahay. Ninka Daaroodee Sanaag iyo Ceerigaaba hadal hayaana anigu uma bogin. Isaaq dee Caynaba iyo Qoorlugud iyo meelahanuu ku leeyahay, dee Buuhoodle iyo Laascaanood degmooyinkiisa hadduu joogayo isagaa iga yaqaan ninka Isaaq ee. Laakiin degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood hadal haya, waxaan leeyahay nacdal nacdal dhalaatay, maxaa kaa yaalla? Dadkii lahaa baa jooga. Ninka Dhulbahantee Fiqi Fuliye soo joogay haddana Ceerigaaba hadal hayana, waxaan leeyahay dee habeen baana tashan, qas waad ka ridi kartaa 7 cashaa, laakiin kuma nagaanaysid. Aakhirka u dambeeya adoo balasbalaslaad Fiqi Fuliye soo gelaysaa dii oo yaabsandii. Waan idiin jeedaa, waxay soo qoraysaan Ceerigaaba waa magaalo Harti. Ilaa 1930-kii baa la aasaasaan u malaynayaa Ceerigaabo. Siyaad Barriyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ilaa Ingiriiskii saddex nin baa soo maray oo mid weliba 2 sannadood joogay wax Harti ah. Nin waa Dhulbahanti oo 2 sano gudahood baa lagaga tuuray, labana waa Warsangeli oo midna 2 sano, midna ilaa 3 sano joogo. Inta kale waa Habar Jecliyo Habar Yoonis Bari. Habar Yoonis Bari baana ugu badanoo reerka Muuse Ismaaciil la yidhahdaa. Haddana inaad soo qarta Sanaag waa Ceerigaaba waa magaalo Harti, markaa xaggaa jirtay ma hadda dhalata? Anigu waan ka xanaaqaa xitaa hadalka kiisa jilicsan. Haddii iminka qof Habar Jeclaa oo miskiin ii soo qoro, ka warran, Laascaanood waa magaalo Harti, Laascaanood waa magaalo Habar Jeclo, candhuuf inaan ku tufaabaan ku siganayaa wallaahi. Ama igu idhaahdo Buuhoodle waa magaalo Habar Jeclo. Buuhoodle Qoorlugud baynu ku leenahay, Soolla waxaynu ku leenahay gobolka Saraar ayaynu ku leenahay. Wixii intaa ka dheeraada haddaad raadiso, adiga ayaa iga yaqaan. Gidaarkuun baanaad soo taabanaysaa, meel xun baa kule, meel xun ayaa kule. Qas waad ka ridi kartaa, waad weerari kartaa, laakiin wax ma sii haysanaysid, kumana sii nagaanaysid, waxna kama sii samayn kartid, mana xukumi kartid. Ninka Dhulbahantee Ceerigaaba hadal hayaana, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa noocaa. Haddaad Warsangeli wadato, aad Khaatumo laablaabtaad, Maakhir aqbasho oo aa maamul Maakhira wada dhisataan ama Khaatumo ku soo heshiisaan, Ceerigaabo bil qas waa ka ridi kartaan, laakiin dagaal laysku dhammaadaa ka dhici doona, aakhirkana waa laydin muquuninayaa. Waayo anigu istaraatiiji waxaan eegaa, degaankaan eegayaa, miisaanka ciddale baan eegayaa, waxbaan eegayaa, baadhaya. Waaya, Ceerigaabiya Sanaag kala saar buu yidhi. Qodhaayo xeradaaba ku ray. Dee Sanaag inaad waa gobolka, Ceerigaabana waa degmada. Soniga maantaba kala saarayay. Warsangeli Sanaag buu ku soo galaa. Dee meesha Sanaag gobolnimaduu ku soo galaa. Habar Jeclo awooddeedu xitaa gobolnimaday ku soo gashaa. Basambuur iyo Uduruxmiinoo gudaha jooga ayaa ku weheliya degmada gudaha. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo Habar Jecladaasoo Uduruxmiin iyo Basambuura ayaa gudaha jooga oo wax laga weydiin karaa. Haddaan ku idhahda ka warrana Faarax Biciido oo reeraha Sanaag ugu faraha badan leh Degmada Ceerigaabo gudaheeda haddana wax sii buuran lagama weydiiyo, waayo farahoodii baan joogin. Farahoodii baa Fadhigaab iyo Ceelaf Weyn iyo Garadag dhaafi waayey oo xaggan soo eegaya Burci iyo dhulkan iyo Saraar iyo arladan soo eegaya iyo Berbera. Markaa waxaan idiin sheegaya, waa inoo sheergareeya oo isgaadhsiiya. Habar Jeclada halkaa bari taalla waxaan leeyahay baraha bulshada la qabsada. Inaa meel madow soo taagnaataan oo kommentiyada barida iyo naasaa la dhacdaanna ka waantooba. Inaa qoraallo maalaayacniyahoo gabadh iyo naagla'aan baan la seex qaar waxaa ku had qoraya baan xitaa arkay. Inaa waxyaabaha madaxan waxba idinka kordhin ku mashquushaana iska ilaaliya. Dunida istiraaji baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, waa aragtaanoo dee waa rag baaba buuraha jiidayo, waa aragtaan. Inaad soo jeesataan oo dad abdhayda noqotaan oo indhaha wax ku haya isku daya. Habar Jeclada halkaa joogtay aad baa u gamacsantihiin. Anigu waa idinka nahay, waa idinka nahay. Baraha bulshada iyo sida loogu dagaalamo inaad la qabsataanna waan idiin rajaynaya. Dagaalkii Laascaanood Somaliland dagaalkii ugu xumaa ee lagu qaaday baraha bulshaduuha, dagaalkii ugu xumaa ee Somaliland ciidankeedii joogay cid walba lahaa dhexda ka jebiye ama raray, haddaan idinku idhaahda ka warran, wuxuu ahaa baraha bulshadu ahaa. Ka warran iminka Ceel Afweyn, Garadag iyo dhulkaa iyo Burco iyo Caynab, arladaa idinkoo soo taagan baa la sheeganayaa, idinkoo soo taagan ayaa la sheeganayaa. Waayo beraha bulshada ayaydan ku dagaal. Waxaan arkaa idinkoo commentigayga ka caytamaya ama naasa dee la dhacaya dee oo Garaad waa caada qaate lacag bu. War anigu shaqa tag baan ahay, ka baxdanahaygaan wataa, shaqsi baana meesha adaan kugu difaacaa. Lambar 1, lambar 2, dadkaa deriska abaan dhiiggooda ku ilaaliyaa inaan laysu adeegsano oday wakhtigiisii qaato Muuse la yidhahdaa isu adeegsan. Adigana inaan ku update gareeyaan doonaya aad bustaha rogto oo aad kow beraha bulshada la qabsato oo aad nin soo jeeda noqoto, istiraajiga iyo halka deegaankiisu ku eegyahay aad la socoto. Laakiin inaad commentigayga ka caytanto oo ama aad dadka kale caydo ama dadkana taageersan caydo ama annaga aad halka dee aflagaado uun la soo fadhido, aanad waxba nagu yeelayn oo aanan ku tegayn oo wax isku beddelayaa jirin oo saamaynta iyadu uun sii qarxayso, waxba idiin kordhin mayso. Ee Habar Jeclada halkaa tal, weliba Habar Jecla bari, waxaan leeyahay waryaadhehe, 1000 jeer baan idinku yidhi Muuse yaanu idinku dagaalgelin. Maantana Habar Jecladaa anigaa idinkule diyaargarooba. Weligiinna waxaan idinku lahaa waar diyaargarooba. Haddana wax alle waxaa raadinaysaan waan garan waaye. Ma Muusaa jeceshiin? Ma Muusaa jaqaysaan? Ma Muusaa leefaysaan? Ma Muusaa idin dhalay? Ma Xasan Bustaa ifka idinkaga tegey? Lama yaqaano. Istiraaji baydaan lahayn, noocadaa u fikirtaan baydaan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, baraha bulshadaa maanta lagu dagaalamayaa. Somaliland dagaalkii ugu badnaa ee lala galay baraha bulshaduha markii Laascaanood dagaalkaasi socday, Muuse ciidankiisii wuxuu ku soo fashiliyey waa baraha bulshada. Waa yahay oo laga dagaal galay, si jirto looga dagaal galay, been iyo run iyo buunbuunin iyo ka Yukrain ka socdaa laysugu daryeelaa, birqilaaxda Yukrain taallabaa laysugu dara, niyadjab iyo karaahiye iyo qalalac baa laysugu dara, iyo buunbuunin iyo kiliibo iyo soo yaaca iyo harti iyo hiil harti iyo hiil siciid iyo balaayo baas ayaa laysugu dariyo deg. Isaguna beraha bulshadu dhammaantii lagaga hor yimo, ilaa Isaaq iyo Daarood iyo cid waliba ka hortimi oo la diiday. Kadibna inuu fashilmaabaa dhacday, waayo raggoodii yaraa ee dagaalamayay markay arkaan berihii bulshadu ay iyagu haystaan, dhiirigelin bay heleen aanay naba caadi ahayn bay heleen. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa degan, waan in badan baan idiin fiirstay, ama Habar Jecla dhammaanteed, weliba Habar Jecla bari ta had iyo goor aan idhahdo Xasan Busta ifka kaga tegey baan u malaynayaa, waa ta bari taalla. Baraha bulshada haddaad sidaa u eegto way ku yar yihiin, kooda afka dheeri waa ku yaryahay. Waxaan jecelahay inaa baraha bulshada rag badan oo balaaqiyiina iska soo xushaan oo u soo guurtaan oo adeer diyaargarowdaan. War baraha bulshadu waa dagaalka ugu xun. Adoo guushii lahaa tii shalay iyo tii doraadba ayaa dhinaca kale la siinaya. Anigu waxaa jira dagaallo guushooda meeli lahayd oo intaan raray Ilaahay igu ogyahaan dhinaca kale siiyey, oo dabeedna lay daba yaaco ay dhinacii kale raacday. Miyaa laydinka dhaadhicinayaa? Bayskii halka yaraan ka hadlayo in baan 7 iyo 8 jeer soo geliyey. 21 baa laga dilay, halkaana saddex bay dhaawaceen. Waka hadda dhinacan baa la baabi'iyey. Waxaanaan taageersanahay kuwa la laayay baan taageer. Iyagii baan idhi 40 bay dilin, kuwii gacan sarreeyeyna waxaa idhi saddex bay dhaawaceen, midna way dilin. Kadibna waa lay daba yaaco. Markii ugu horraysayba waan ka gaadhsiiyey qoraalkii, waa lay daba yaaco. Marka beraha bulshadu waa dagaalka ugu xun, waa niyadjabka ugu xun, waa inaad wax fahantaan. Habar Jecla bari waxaan leeyahay, war beraha bulshada la qabsada. War ka waantow inaad commentigayaga naasaha la dhacdo oo aad annaga iyo camalka yaga ku mashquusho. Waxaan iyagoo le Garaad lacag buu qaatay, Waa caadaqaati. Anigu shaqatag baanahay, shaqsi baanahay, dantaydaan wataa, shaqadaydaan wataa, adna waan kuu shaqaynayaa. 24-ka saac halkaasaan danahaaga ka sheekaynaya. Haddana itaalkaagu wuxuu kusa inaad Buste hoostii iga soo eegto, Xasan Buste, oo dabeedna tada Garaad waa caadaqaate, lacag buu qaatay. Oo lacagta maxaa maadi shaxaadid intaad soo.